Asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan kulamada caawa dhacaya min Man City, Real Madrid, kulamada isha lagu haya caawa Champions League, kooxaha khataatada ku jira ayaanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Saakay waa iska amooreynayna. Tahay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam santa maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana waa lis hayaa oo Champions League hal mar hal waqti ayaa la wada ciyaaraya. Ya caawa jambaha ciyaaro aada u xiiso badan ayaa jiri doona runtii, oo saacadu ciyaartu soo geli doonto caawa 11-ka habeenimo gebi ahaan. Min Barca, min Munchen, min Leverkusen, min AC Milan, min Arsenal, Inter, Juve, Man City, Real Madrid, Liverpool, PSG. Dadka qaar oo Liverpool oo kale warkooda waa iska cadyahay, mar ay soo baxeen, laakiin dadka qaar ayaa caawa u tahay final. Pep Guardiola wuxuu yiri ciyaarta caawa final bay noo tahay, Man City ay Club Brugge la ciyaareyso. Runtii haddaynan badin caawa, Champions League sidaas bay ugu harayaan. Pep waxaa la sheegay ciyaartoy safkii uu kusoo galay Chelsea inuu kusoo geli doono. Kaliya wuxuu fiirinayaa Cabduqaadir ama Stones. Stones dhaawac uu kasoo kacay, wuxuu isleeyahay cisbitaal leega haddaad ciyaarta kusoo bilowdid armuu kaasii dhaawacmaa. Marka wuxuu isleeyahay armaad bedel ku keentaa, iyo wuxuu ka fikiraya haddii uu 90 ga ciyaarsii kara caawa. Ya marka ilmaha Man City way ka adag yihiin. Laba jeer hore Champions League ugu hor yimaadeen, labadii jeer way garaaceen, hore gadaal ay u tumeen. Champions League group bay ahayd 2021, 22, mar shan marna afar ay ka kiciyaan. Kooxdan weligeed maanu kusoo badin iyadoo booqatay Ingiriiska sida caawo kale. 14 jeer halkaas ay booqdeen, 12 jeer lagu soo garaacay, laba bareejo ay galeen. Walow mucaaradka ay caawa rabaan nimankan ku adkeeyaan oo yidhahdaan man sanadkan dhulkaan la galnay, horyaalkana waa ka reebnay, Champions League xataa waa ka reebnay ay yidhahdaan rabaan. Ogowna Man City waxa weeyaan haddii markay caawa guuleysan weyso waa kulan final buu Pep Guardiola. Hadday badi waayaan Champions League ka harayaan. Seasonkan waxaa haysta ceeb, cayaaro badan oo ay gool ku hormareen ayaa laga daba keenay. Toddobaadkii dhaweydtay kaga hormareen laba gool, afar ugu badisay. Marka ceeb caleeg bay Man City ku noqon doontaa runtii. Haddana yani ma aamini karti Champions League marka la joogo nimankiiyaa gool ku hormaray haddana ilaa shan kara. Marka haddii caawa xataa ay gool ku hormaraan, xoogaa madax xanuun mucaaradkooda indhaha arkaysin, maxaa taraysin hadda laidinka keena, waa laidin dhaha, waa laga yaabaa inay idin marto, balse kolley waxa wey ilmaha ina khataato weeyaan. Maxaa yeele way unbeaten afartii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League, labana way badeen, labana bareejo galeen. Walow ugu tahay seasonkan Man sideed dhibcood yaa ay lumisay markay joogto winning positionka. Seasonka dhibta haysto waxay tahay markay Champions League ciyaareyso iyadoo hogaanka hayso alaga doimaana bareejam waa laga badinaya macnaha. Marka calaa xal waa ka weliba ciyaartii PSG 26 darba ay wajaheen, waa shuudadkii ugu badnaa ay wajaheen tan iyo waqti dheer, aadaa loo meel saaray. Weliba ninka hal yirahdo halkaas jooga sideed gool ayuu dhaliyey, macnaha afartii jeer ugu dambeeyay Champions League ka hor yimaaday kooxaha reer Belgium aad buu ugu helaa. Calaa xal marka waa ka marka ma ilaabi karta. Marka caawa kale waxaa leeyahay halan oo adeeg Man City soo saari kara waa adduunyo. Man City oo wareega 16-ka intay sii dhaaftay iyo sideed iyo semi final lay tegi jirtay, caawa in laga hadlayo groupka ciddii ku hari rabaan adduunyo waa ciddi adduunyo meesha dhigtay. Wali super computer waxay leeyihiin nimankan waa ku harayaan groupkan ay ku harayaan, xataa bilow uma soo baxayan. Waxay leeyihiin natiijadooda keligood kuma xirnay guushooda kuma xirnay, xataa kooxaha kale ku xiran tahay. Macnaha haddii kooxaha kala badiyaan, iyaga ay soo badiyaan, waxba ma tariyaan baa le runtii. Marka waa in kooxuhu kale ka rajiyaan caawa inay kufaan. Laakiin Haaland waa ninka 46 ciyaar Champions League ciyaaray, 47 dhali, shan caawiyey. Marka waa nin rikoorkiisa Champions League aad u hadlayo oo aad u khatar badan. Habeenka noocan oo kale isagaa bixi kara. Kolley waa arki doonaa Ederson haddii la safi doono iyo haddii goolaha kala safi. Pep Guardiola labada gool ku rirsan yahay, maalinna goolhayo kale uu keysanaa, maalin waa soo Edersonayna, waa wareeri kanaasna caajis waa. Hadda maalin dhaweyd markii Bichir la ciyaaray kubad uu qaban karo waa caajis low. War hadda markaad fiirsanaysa ciyaari waxaad leedahay kan waa wax ka caajis badan weligaa ma arkaysid. Ya marka qaar waa dhiibanaa, marka qaar tuu shuqulaynayo alaga dafaa ya dheedheel. Maalin Champions League marka kulanka PSG kubadda ku daba gaari kara xataa waa iska dhaafi, hore la u gashay macnaha. Marka labada ku wareysay, walow ninkan laakiin saacad ugu dambe uu ceebaystay rag Premier League ka ciyaara, maadaama sikan uu caawiyay laba gool Premier League, waa in lamid intay caawiyeen Luis Diaz, Haaland, Wood, Neto, Martinelli, Felix, Nunes, Foden, Havertz. Macnaha waxa leeyahay goolhayahaas kama caawin badna ragga. Barcelona caawa ciyaaraysa, Atalanta ay la ciyaarayaan. Ogow nimanka la yiraahdo Barcelona seasonkan Champions League aad u wacdareynaya, iyagu mar ay soo baxeen caawa oo kale ilmaa la safaya. Marka Barcelona iyo Atalanta markii ugu horeysay ay kulmayaan taariikhda kooxaha Italiyaanka, boqol macnaha 159 koox oo kala duwan Italiyaan ayaa taariikhda Barcelona la ciyaaray. Marka way isku badan yihiin kooxaha Italiyaanka iyo Barcelona. Weliba Barcelona toddoba ciyaar ay baday, sideedii ciyaar lasoo dhaafay Champions League hal baa laga badiyay, hashaasna waxay ahayd TBG ee seasonkii lasoo dhaafay. Halkan waxaa jooga De Ketelaere iska jira, wuxuu maalin noqday Belgiumiyaankii ugu caawinta badnaa season ama kulug leh goolashii ugu badnaa Champions League De Bruyne waa la dhaafay xataa De Ketelaere. Marka 9 gool ayuu ku leeyahay Champions League seasonkan, afarna waa dhaliyey, shanna waa walow nasiib aad ku leedihiin. Waxaa maqan baa ciyaartan leeyahay runtii ninkii laacibka Africa kusoo guuleystay ayaa maqan runtii, ya Lookman, walow Barshay soo baxday xataa haddii laga badiyo xitaa. Ogow, Lewandowski ba halkaa jooga, 31 gool ayuu dhaliyey afartanka ciyaar soo dhaafay Champions League uu ku ciyaaray garoomada tiimkiisa. Ogowna saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tiimka guriga Barsha uu ku ciyaaray gool uu ku dhalinayay asagoo jira 36 sano, 36 sano isagoo jira. Waa ninkii ugu da-da weynaa ee homeka tiimkiisa ku dhalinaya saddex ciyaar xiriira gool. Saacad ugu dambe isaga uu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa da-du kaliya waa number, waana sax. Seasonkan waa ninka hogaaminaya La Liga, waa ninka ugu goolasha badan xataa Champions League. Ninku nin caadi ma aha. Midda kale, Balde waxaan arkaya dhahaya ya waa wuxuu leeyahay waa inaan sanadkan ka fikirnaa inaan ku guuleysana Champions League. Ya sanadkan muru Champions League waan haya. Sanadkii lasoo dhaafay Barcelona daacadii Champions League soo u dhaweyd macnaha ee qaladkii uu galay ninkii difaaca ahaa ayaa Rose ay ku qaateen runtii inuu iska dayay unbay ahayd. Barcelona nimankaas habeenkaas biishi aad u haysteen. Marka sanadkii lasoo dhaafay iska rafanaya xataa oo saan kasii xogaa galab galabsan ya ayayba dhawaadeen. Marka sanadkan waxay leeyihin anaga Champions League waan haya. Madrid iyo Brest markay ina caawa cayaarayaan Champions League, Real Madrid iyo kooxdan ya Vinicius Junior baa halkaa jooga, xariif ah. Saacad ugu dambeysay Sacuudi lala xiriirinayay Vinicius Junior. Tan iyo waxa lagu leeyahay bilowgii 2021 2022 ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan Champions League ninka Vinicius Junior yiraahdo. Intuu ku leeyahay macnaha intuu dhalin, intuu caawiyay, wuxuu ku leeyahay ninkaas 40 gool ayuu ku leeyahay 41 ciyaarood uu ciyaaray tan iyo 2021 22 Real Madrid, 24 uu dhaliyay, 16 uu caawiyay. Marka ninkaas waa is hormariyay. Ninkaas beriyu dhedheeli jiray, hadda dhedheelo ka gudbay, nin natiijo u noqday, gambinaya, caawinaya, dhalinaya. Premier League la ugu tagay dad oo dadka taageera ay ku leeyihin Maxamedow, ninkaas maxaa ka rabtaa camal waa ku haysanaa ee jestel jestol le rabtaa adiga, nin iska jesteen le rabtaa macnaha oo iska warwareeganay un baa jestes iska rabtaa ma inaad natiijo marid macnaha banooniga natiijo muu raadinaysid, jestes baad u fiirsanaysaa macnaha. Marka waa ka ninkan jestes uu ahaan jiray kadib natiijo ka dhigay. Beriga hore waa markuu Benzema dharbaaxi jiray dhihi macnaha Benzema wuxuu yiraahdaa yaan loo baasin cunugan banooniga yiri waa ku qosli jiray. Waxaan jiray waa u qalmaan dhihi jiray Vinicius Junior inaan kubad loo baasin, maxaa iska ciyaarayaa. Hadda Maxamed finish ku dhegi kare waa finisheynaya, waa ninan ka yaabay, waa laacib khatar weeyaan. Marka banoonigu waa statistics. Maanta banooniga statistics unba yani ninku ku amaani karta hadduusan wax ahayn uno dhalinin uu caawin waxaad sheegi karta mala. Calaa ayi xaal, marka Mbappe ayaa isna halkaa jooga. Maalin koox Faransa ayuu Champions League kaga hormaaday seasonkan, maanu ka dhalin gool, Lille bay ahayd ya. Okay, caawana wuxuu ka hor imaanayaa koox kale oo Faransiis ah oo Brest buu ka hor imaanaya, walow kooxdan uu kasoo dhaliyey tartamada oo dhan 9 gool 10 ciyaar uu ka hor yimaaday. Ya taariikhda marka waxaa jirta Mbappe kooxo uu ka hor yimaaday, sidoo kale kooxaha Ruushiyaankana laba ciyaar uu ka hor yimaaday ma ka dhalin, Faransiiskana kama dhalin nimanka siiskan uu ka hor yimaaday, walow kooxdan laakiin tartamada dhan gool badan kasoo dhalay, balse Champions League koox Faransiis weli gool uguma dhalin baa runtii. Marka taas waa taa. Ninka la yihahdo Mbappe Sacuud Ancelotti wuxuu yiri ninkan kooxda waa la qabsaday, ugu dambeyntii waa la qabsaday. Asaga baa wuxuu yiri mataqaan waa la qabsaday Madrid already sikan 20 gool ag taagan yahay ninka la yihahdo Mbappe aad u kacay. Wuxuu yiri markaan waa fahmi kooxda. Ancelotti midaas uu sheegay maalin dhawed markuu hadriga dhalinayay ninka la yihahdo Alaba wuxuu ku dhahay waryaha ugu dambeyntii hurdada waa ka kacday ee Mbappe ya baro waa kacday yuri macnaha. Marka ninkan hurdadii xataa waa ka kacay oo gool fardhis ayaa usoo jeestay. Xataa Sacuud waxaa loo doortay xidiga ugu fiican La Liga ee January baa loo doortay. Midda kalena ogow, midka in la yirahdo caawa xataa lama safi doonaa, lekeedka looga tegi doonaa. Canug goran goron uu hayaa, yacni in la ciyaarsiiyo rabaayo, laakiin cunug laacib waa, laakiin Madrid idaa iska buuxdo laacibin ay buuxaan. Ancelotti wuxuu yahay waalin adii Guler hay waalin yuri macnaha Guler kuu safaa, laakiin in rag yacni hay. Marka waa ka dhinacyaba. Dhinaca kalena waxa weeyaan caawa ina waxaa jira doona Arsenal Girona bay la ciyaarayaan, oo Girona markii ugu horeysay Arsenal ka hor imaaneyso. Ma ogtahay Arsenal kaliya laba gool ee Champions League laga dhaliyey, midna penalty looga dhaliyey kulankii Inter, midna corner looga dhaliyay. Iyaga Inter waa labada kooxood weli aan laga dhalin gool caadi open play, caadi ma looga dhalin oo banaanka laga tuur lagama dhalino. Marka Gunners waa ka saacad ugu dambeyn Reed baa laga qaaday wiilkii iyagu u ciyaarayay Lewis Skelly. Marka tababar Arteta waxaa ka waran Reed cunugii waa laga qaaday racfaankii oo Reedka waa laga qaaday ciyaar system uu ciyaari baa ka waran sidoo reactionkiisa ah. Cunug wuxuu yiri diyaaradu ku dhex hurdaa wir macnaha ilmo wir maskiin waa idinkana ganaaxa la raadinaysiin in Rosa la dabacsiin kulaha. Marka wuxuu yiri cunug ilmo waa wir macnaha waa diyaaradu ka dhex hurdaayay, newska markuu soo baxay waa quurinaa wir macnaha diyaaradu ku dhex hurdaayay ya bi kula uu tagaya macnaha. Marka taasna waa taa. Marka ilmaha noo dhaaf uu leeyahay runtii Ya iska maalinta roosad nagu wareeriseen buu kala jeedaa. Marka waa ka Eindhoven, Liverpool baa inuu caawa cayaaraya. Liverpool cayaartan raggeeda dhan ma ciyaarsiinayaan. AC Milan baa inuu caawa cayaaraysa. Halka waxaa jooga Rafael Leao oo ah ninka seasonkan gambiska ugu badan dhamaystiray Champions League, waa 26 gambis, taasoo ka badan, taasoo lamid ah ninka ugu badan Morgan Rogers. Waa ragga Pep Guardiola ka shalaayo inuu fasaxo. Hadda Aston Villa ninkaas jooga, raggaas ugu gambiska badan weeyaan. Inter Milan Monaco markay caawa ciyaarayaan, Nerazzurri seasonkan weli wax gool lagama dhalin, macnaha yani weli gool lagama dhalin Inter shantii ciyaar lasoo dhaafay ay gurigooda ku ciyaareen Champions League. Kooxda keliya ee taariikhda lix ciyaar guriga Champions League gool ku ilaashatay, haddii Inter caawa ilaashtaan, waxay la mid noqonayaan rekoorka Atletico Madrid September 2006dii oo lix jeer shabaqooda ilaashteen. Kooxda ugu dambeeyay Italiano oo lix jeer shabaqooda ku ilaashteen gurigooda Champions League-na waxay ahayd Juventus 2005tii. Calaa ayi xaal, nimanka la yihahdo Juventusna Benfica bay la ciyaarayaan, inkastoo Juventus laga badiyay lix kamid a sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka intaa waa intaa. Warar kubadda cagta waxaa kamid a ninkan Al Nassr ayuu ku dhaweeya la yihahdo Boniface lacag dhan 60 milyan. Saacad ugu dambeeya xataa arkaas waxaa la weydiiyey kooxda Ronaldo ku beeraya, Alonso la weydiiyey. Alonso wuxuu leeyahay runtii yaa la-aantii baan habeenku ciyaari doonaa. Waxa weeyaan wuxuuna meesha ka saarin suurtagalnimada ninkan inuu baxayo. Odaga saacad ugu dambeeyay 40 jir nimo hal isbuuc ugu harsan inuu gaaro. Ronaldo ninkaasna usoo socdaa, kooxdiisa lagu soo darooya, macnaha horyaalka uu tartamaya todobaadkan Al Hilal iyo Ittihad way kufeen, bira la qaado, macnaha odago bira hayso 40 jir, 40 jir waxaa noqonaya isbuucan, isbuuc kadib la noqonaya, saasaan bir loo garaacaya macnaha. Xilli saacad ugu dambeeyay uu hambaliyey gabadhiisa oo 8 sano jir noqotay, Georgina Rodriguez. 8 sano ay soo wada joogeen, 2016dii bay kulmeen. Waa ninka seasonkan dhaliyay 20 gool, 990 gool maray waayihiisa ciyaaraha, 80 goolna u jira 1000 gool inuu gaaro waayihiisa kubadda cagta guud ahaan. Markaas ugu dambeey wuxuu lahaa yaa hooyaba tahay, waxaa tahay saaxiib, friend baa tahay, yaa lamaana baa tahay, xaas baa tahay, yaa wuxuu mataqaanaa uu leeyahay runtii yaa jeceelkaaga wuuna wada saameeyey anigii caruurteyda, wax kastaa noo tahay camal, wuuna usoo raaciyey emoji qalbiyan. Marka odaga cimaamadu ku tuuray gabadha, walow heshiiska amahada uu rasmi ugu dhigi laayahay. Sanado badan waxay tirahdaa war maa niyo guursatid yaa Messi baa daga qoftiisii mar dhexdaas uu guursaday. Shuqulgaalku waxa weeyaan saas waa amaha iskula joogaan sida kubadda cagta oo kale, koox loo ciyaar amaha looga qaat ma arkino mis aaminaan. Marka ilmo dhadhalaan kadib ninkaan naagtan wax badan waxa waa ilmihii oo iga qaad ugeyna u korisay, ilmihii caadi u dhalna u korisay. Ilmaha iga qaad ugey waxa waa kuwa bacriminta ku dhalay, kuwiisii caadigana u korisay, kuwaas isku marka ilaa hadda heshiis yani rasmi oo u sixiilaya gabadha. Marka 40 jir buu noqonayaa 5ta bisha February. Marka haddaan iska sii amooreyno, amooreysa iska magalayna amoorahan wadayna saaki. Alvaro Moratana 5 bil kadib markii ay kala tageen saaxiibadiisii, xaaskiisii ya Euro 24 finalka isku dhaceen, fafardhise ka maqashay in kab kale uu gashan yahay oo macnaa qof kale uu la socdo. Kadib xiriirkii isu jareen, ninkan Talyaanigu soo aaday. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay in dib isugu soo laabtay 5 bil kadib isaga iyo yacni xaaskiisii yaa caruurta u dhashay. Maqli jirta gudo isbartay way isku guuxaan. Maqli jirta gudo isbartay isku guuxaanoo waxa weeyaan labadii shalay soo adduunye dhaqan jiray, yaa waxa weeyaan soo cimaamadan jiray, still way isu baahan yihiin. Marka Dybala ayaa kamid ah raggii hambaliyey arrinka ka ah oo Roma ka tirsan iminka. Warmasi amooreyna kii Messi ahaana waxa weeyaan isna waxa weeyaan maalin laweyd afdawalna dahab buu yiri, gabar ayaa lagu xanta isaga. Markaas xataa waaya barnaamijka qaar waxay haddana Messina kab muu gashtaan macnaha oo Messina derbi kabood miya inta baroori akhrinayo. Ciyaaryahanno badan ayaa derbi kabood sameeyey baa la yiri. Hadda Walker ugu dambeeyay oo kale gabadhiisii gabar kale ku qayaan la dhihi jiray. Marka waxaa iri Messina kab muu gashtay oo kale, oo macnaha waxa la yiri xaaskiisuu khiyaanay oo derbi kabood muu sameeyey ya. Marka waxa weeye Messi arrinkaas markii uu imaan jiray wuu ka aamusay. Messi waxaa lagu xantay gabar reer Argentina journalista ah. Gabadhaas weliba Messi mar ay koob World Cup-ka wareysanaysay, Messi gabadha aad ula dhacsanaa, macnaha yani macnaha isagay amaanaysa wax walba oo caawa dhaca finalka koob adduunka, markasta legendkiina tahay, goatkiina tahay, haddii xataa koob adduunka caawa qaadi weysay, still waxna waxaa tahay playerkeen ugu fiican baa tahay taariikhda. Hadalkeedu la maqsuuday. Dhowr mar bayna gabadha ninkan wareysatay, waa looga shakiyey. Saacad ugu dambeeyey gabadha marka Argentine journalistaha ah ayaa ka hadlashay xiriirka iyada iyo Messi laga soo sheegayo, waa Sofia Martinez. Ya marar badan odagu interview ka qaaday, waxay labadan isku bateen. Midda kalena waa journalist top ah oo reer Argentina, waxay ka shaqeysaa ESPN iyo telefishino kale oo reer Argentine bay ka shaqeysaa. Runtii waxay wax kasoo gudbisaa ciyaaraha Olympicska, Formula One-ka iyo Champions League ay wax kasoo gudbisaa runtii. Marka maadaama in badan Messi lagu arkay ayaa looga shakiyey Messi iyada ay isku gegeeyeen. Marka xilli Messi yacni gabadha hadda uu qabo Ruska oo 3 sano jira 7 sano ka hor ay ahayd markii Messi uu rasmi u guursaday. Waa sababtan ku dhahay Ronaldo gabadha Maxamed 8 sano uu joogaya, yacni ilaa hadda gabadhii ma guursan. Macnaha kanna waxa weeyaan markay isbarteen gabadhan Leo, yani yaraantay kasoo bilaabeen oka todobada ayuu macnaha bilowday shukaansigoodii, kadib ilma fardhiyowgii, kadib 2007 wuxuu rasmiyan kaaga dhigay heshiiska. Hadda waxay u haysaa saddex caruur bay u haysaa, mid 6 jira, mid 9 sano jira iyo mid 12 sano jira. Iyada wiilowa wiilay u dhashaa odaga Ronaldo, gabdhoolow ah oo ina gabdhaha fadhiya. Marka calaa ayi xaal, marka Messi warkaasa kusoo baxay maalin dhexdaas oo yiri odagoo kab kale u gashtaa darbi kaboodu sameeyey. Ya hadda gabadhii reer Argentina ay Sacuudi may beenis, waxay tiri warkaas waxba kama jiro, aniga iyo Messi ya waxay leedahay waxba nagama dhexeeyo. Yaa Sacuudi may baraha bulshada ku beenisay. Aris markay soo bixiysana Messi iyo gabadhiisa xaaskiisa wax commentiya kamanu bixin. Marka Messi waxa weeyaan ya isaga xataa waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey waa ka foqday baa le runtii gabadhii, maadaama ay leedahay ya kabtaas waxaas wax kama jiraan. Wuxuu leeyahay ruskay waa imaagaysile mooyaane wax ma jiraan. Marka waa kaa saacad ugu dambeeyey reer Mexico ayaa weerarayay Messi. Maalin laweyd intuu ka dhaliya gool ayuu yiri war an World Cup baan haysta, idinkun maxaad haystaan camal. Ya ciyaartoyga Mexico waxay yirahdeen Messi dadkeenu wuu xumeeyaa. Haddana mar kale ay soo hadleen, waxay leeyihiin wadanka keliya oo Messi laga neceb yahay oo dadka jooga inuu jecleen waa Mexico camal. Taageerayaasha Messi waxay taagan yihiin maxaa yeelay waxa u neceb tihiin Messi, markaas gool uu idinka dhaliya camal. Messi hadda waxa weeyaan berberin buu ku jiraayo ciyaaraha MLS ka siiska isku diyaarinaya seasonkan. Waxa weeyaan kooxdana waa soo dhisanayaayo Mascherano waxta tababar ka dhigtay. Ancelotti wuxuu taagan yahay Vinicius Junior meel uma socdo Sacuudi, lacag walba ha keenaan, 1 bilyan ayaa loo soo bandhigay. 5 sano hadduu joogo Sacuudiga 1 bilyan oo lacag baa la siinayaa. Marka ninka wuxuu sheegay in Madrid sii joogi doono, uu koob la qaadi doono. Arrinta ku aadan Madrid, Ancelotti wuxuu Sacuudi sheegay inuu Madrid ka baxayn oo Madrid sii joogi doono ya oo la ceerin doonin, kalsooni isku qawiri. Laakiin Madrid waxaa la sheegay xagga dambe in yacni ay dooneyso ninka la yiraahdo Alonso. Bayer Leverkusen waxay rabaan ninkan ay celiyaan, balse waxaa muuqata ninkan inuu xagga iyo Madrid mari doono. Ciyaar waxaa ku jira oo kubadda cagtu aad loo hadalhayaa saacad ugu dambeeyey, Casemiro wuu diiday dalabaad kaga yimaada Yurub. Saacad ugu dambeeyay xataa Roma dooneysa, asaga wuxuu rabaa Sacuudi inuu aado, lacagna ka daldasho. Kii Antony markuu baxay Real Madrid waxay doonayaan Malacia inay qaataan, maadaama Manchester ay soo wadato ciyaaryahan oo dambeed bidix ka ciyaara Leji oo 7 sano ba aan dhaawacmin cisbitaaliga marka la fasaxay runtii. Ziyechna waxaa la sheegaya runtii inuu dhankan ay Qatar aadi doono, Duhail uu ku biiri doono Galatasaray, maadaama maalin isku dhaceen. Marka Atalanta waxaa la sheegaya Dani Maldini inay target ka dhigteen. Waa Atalanta rag laacibina joogo, haddana Maldini wiilkiisa ku dari rabaan. Maldini wiilkiisa laacib weeyaan runtii. Maalin markuu qaranka Italy matelay waxay noqdeen familkii ugu horeeyay awowga cunuguu sii dhalay kiu sii dhalay yacni ay wada mataleen wadanka Italy. Spurs dhibaatooyin dhaawac baa haystaan. 12 player oo kooxda koowaad ayaa hadda waxaa lagu leeyahay dhaawac la kulmay sikan. Dogi midka la dhahay Johnson, Solanke hadda waa dhaawacan yahay, Van de Ven, Maddison, Vicario, Sarr, Richarlison, Timo Werner, Spence, Romero, Odobert. Waa sababta booska shanaad u joogaan. Maalin macalinku waxaa la yiri dhulka baad nagelinaysaa la yiri. Macnaha taageerayaashan way xanaaqeen, waxay yidhahdeen 21 sano ka badan hal koob ayaan joognaa, 16 tababarna waan yeelanay. War Liviow maad sida noo dhaanteedi lahayn. War saxabta nabadgelyo.